Coach, hii ni meal ya ngapi?
Oh, so this is my fourth meal out of five, out of, sorry, out of six.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore, lix jeer inaa maalinkii wax cunto maxay faa'iido leedahay? Intee ka imaatay? Dabcan inteese dabada ku haysaa? Yaase keenay? Waxaan rabaa inaan hal mid isla fahanno. Maanta nin dhalinyaro ah oo rabo inuu jirkiisa dhisto, rabo inuu isdiyaariyo, dabcan ama iskuul dhiganayo ama wax badan aanan haysanin, markuu videoga noocaana arko niyadda ka jabayso. Hal mid aa idiin sheegaa. Horta fikraddan waa fikrad old school ah. Waxaa isticmaali jiray 2000 bodybuilderadii waaweynaa ee soo maray industrygan. Sababtan idiin sheegaa. Kow, waxay aaminsanaayeen meal frequency-ga, dabcan in cuntadu ay laba laba saacadood u dhexayso, in metabolismka ama dheefshiidka ay kor u qaadayso si ay hadhow cunto fiican u cunaan, murqahoodana ay u dhisaan. Labo, processkan loo yaqaano muscle protein synthesis, oo dabcan ah process dhaco inta badan markay murqaha jirkaaga proteinka ay qaadanayaan. Waxay aaminsanaayeen marka 2 saac walbo kadib marka aad cunto in yacni muxuu ahay processkan muscle protein synthesiska uu on noqonayo, inuu on noqdona dabcan murqaha ku kobco. Labadaas arrin baa ka dhaadhacsaneed, laakiin hal mida ku sheega: haddii maalinkii adigu 2000 oo calories lagugu talagalay au jirkaaga qaadanaa ama 2500 oo calories, haddaa kala qayqaybsato oo shan waqti aa ka dhigato, iyo haddii 2000 oo calories laba waqti aad cunto, ama haddaa hal waqti aad cunto, waa isku mid. Jirkaaga wuxuu receive gareynaa intuu u baahnaa, wixii uu ku qaban lahayna wuu ku qabanaa. Muhiim ma aha marka inaad boorso weyn oo cunto ah aad iska daba wado gymkana. Markaa imaato, haddii aad gymka ka soo baxdo, horay aa cunto ka cunto. Qasab ma inaad lix jeer maalinkii wax cunto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.